Kulankan geeka xubno baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo aniska kooyan magaalada Baydhabo may balliin ku dooday cidii doorada lahayd madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, erga odayaal dhaqameedyo i xubno baarlamaanka. Doodeer i falanqeyn kureed mayba meelo ku baxay qodobkii hore ee dastuurka Koonfur Galbeed ka qoranaya oo ku turjumayay in madaxweynaha maamulka iyo hadoorada koraan erge i odayaal dhaqameedyo laaxuli, maybana laka bedelay in madaxweynaga iyo doorada koraan oo keliya xubno baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cod farateeg ayaa la geliyay bedelista qodobka 110 xubnood oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba iska rahena in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo doorada koraan oo keliya xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, meelase dukumedan iyo diideen maanajarna cid ku aamustay. Maybana guud ahaan kooramka fadhiga geeka xaadirtay 113 mudan oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo uusa kulanka geeka shir gudoomiyaha iyana ka dhawaaqay natiijada geeka.
Tiradii maanta soo xaadirtay fadhigan waa 113 xildhibaan. Tirada codaysu waa 113 xildhibaan. 110 xildhibaan waxay oggolaadeen in qodobkaas la bedelo, laguna bedelo in wixii intaa ka dambeeya doorashada madaxweynaha in ay soo dooranayaan xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Saddex xildhibaan waa ay diideen, wax ka aamusa ma jirin. Sidaas darteed qodobkaas beddelkiisa maanta ku saabsanaa soo jeedinta saas ayuu marka ansax ku yahay. Wax intaa ka dambeeyo qodobkaas waxa uu noqonayaa aqrintiisa qodobka 45aad, khusuusan ka hadlaysa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed waxaa cod haldheeriya ku dooran doona xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fadlan, inta badan waad ilaawdaan, waxaan u malaynaa xeeroosaadka maalinkaan qaybina kadib laguma noqnoqdo. Runtii markaanu fadhino fadhiga baarlamaanka, xafladna waxaanu fadhino, waxaanu gudanaynaa waajibaadkeena dastuuriga. Waxyaabo badan waxaa jira reeban in xildhibaanka inta uu fadhiyo.
Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maybasas oo kale USA geeka shaaca ku qaaday inay doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed iyo dhihi doonta 17da bilo Novembar ee hadareerta, oo maalintaasniya ka astaysanta maalintii dhidibada linteegi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shaaciyey haddana aan rabno ka guddoon ahaan baarlamaanka hortiisa inaanu rabno inaanu ka sheegno in 17ka Novembar oo ah maalinkii la aasaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka kooban saddexda gobol inay noqon doonto maalin ku beegan in ay dhacdo doorashada madaxweynaha. Waxaa muhiim ah taariikhda wax walbo wanaag ama wax walbo qofku uu leeyahay inay xusid inay yeelato. 17ka Novembar waa maalin u astaysan inay tahay maalinkii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saas darteed waxay noqon doontaa maalin munaasabadeed laga xuso deegaanada dowlad goboleedka, loona aqoonsaya maalinkaas inay tahay maalinkii ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhidibada loo aasay, isla markaasna ay noqon doonto maalinka la qaban doono doorashada madaxweynaha. Qodobkii ka hadlayay soo jeedintii ee doorashada waanu ka gudubnay. Intaa wixii ka dambe insha Allah waxaanu soo gaarnay marka sidii aanu horeba ee guddiga joogtada ee golaha ay u muddeeyeen maanta oo ah 19ka bisha February, ajandahaas inuu ahaa ajandihii ugu dambeeyey ee horyaalay baarlamaanka, isla markaasna la geli doono xidhitaankii.
Gabagabadii kulanka maybale ka casuumay oo marti ka ahayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Eedan oo uu siina linka talagalay inuu saahira kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka oo geeka ka ekaay.
Dowladda Jabuuti arrinteeda kolley horta dadka siyaalo badan u dhikaayaan, laakiin MOU aan saxayn, heshiis baan saxayn, MOU isla shaqeeyo korna waa isla qabada korna. Wayna rajeynayaa dowladda Jabuuti iyo nay dowladda Shiina inay deked iyo nay horumar iyo jidad iyo ku helaya rajeeyana. Assessment koy doona kulli oo arag doona wal sharci waafaqsanayna soo geli doona constitution leeyahay dalka, wala constitutionkaas waafaqsan loo weelo doona biidnillahi alkariim. Tan kale iyadaas kama hadnaga waqti dheer la jiray geekana waxaa la kulmay nasiib wanaag waqtigii oo Fasax isin gala fadhiyaan runtii baarlamaanka wali kala dardaaramay intii una fasax kuma qonyin inay ka dadaalaan se alla sida dhulkunkan in nabadka nagada faday, shabaabka ku adkaado faday meel kasta la rogo, haddii shaqa laka jara iyo haddii fasax laka jaro. Dalkan kan ay dhibaatada kuwingeeka haysato wali kuwato aha dhibaatada shabaabka hayo dukumentiyada shalheliyin umad walbaadahay ayaalkii yar yaraayeen oo ha koraay dhibaato la suubiyo hay aragteen dadkii awlaadiyo ha la bahahaayaan ayaalkii la kuxoogahaay. Marka dhibaatadaas sidii lanku baafadi dadkan iyo dalkan intuuna kala shaqeynaa Ilaahayna toogna taasi horta baarlamaanka meel kasta usu rooga, haddii isuna shaqa ka jara iyo isuna haddii fasax ka jaro intii isuna taasi eedeeda ka shaqeeye. Waysin rajeeyay haska naqasho fayla fasaxa waliba sin rajeeyay inaysan si khayr qabta ka dhamayshataan lan walbo tuulooyinka iyo degmooyinka meel ku deeri kor inay la seedo sidii dadka lan wacyigeliyo dadka dowladnimada lan ku dhaadhiciyo. Runtii eedeeda ayaa taas sin rajeeye. Kolley war kastoo haatoba siba siya dhaanta sidii hore gee kale hatana kuroonyi. Marka baarlamaanka wali rajeeyay isin wal badan oo dalkan iyo dadkan anfaaco iska shaqeeye haska nagasho faylana rajeeyana biidnillahi alkariim inagu anta ku faylana oo xaalado inta dhaamo inta haska nagada waynan rajeeyana ciidamada Soomaaliyeed iyo AMISOM iyo dhammaan maamulkaba inay jidadku sidii laka furo fadi, degmooyinka dhammaana laka qabado fadi, shabaabna laka cirib tiro fadi intii oo ka shaqeeyaan. Dee baarlamaankan waa la faday inuu siyada kula shaqeeyo biidnillahi alkariim.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan mayba uu geeka hadeeray magaalada Baydhabo kureed howlo shaqo oo uusan muddooyinka dambe ka maqanay qaybo ka mid ah dalka iyo banaanshay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.